Muddo bilo ah ayay isku qarinayeen mugdiga. Qorshuhu wuxuu ahaa mid cad: in la afgembiyo madaxweyne Ibraahim Traore, in la qabsado qasriga Kosam, in la mijaxaabiyo kacaanka, lana soo celiyo taliskii hore loo aasay. Tani waa sheekada dhabta ah ee afar nin. Ma ahayn askar keliya, balse waxay astaan u yihiin dhagar iyo shirqool. Rag mar ku dhaartay inay difaacaan dalkooda ayaa maanta ku eedeysan inay qarka u saareen burbur. Major Kore, Lieutenant Abdibare, Colonel Diaeda iyo Kabtan Rene Wadogo, iyaga ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaal qarsoodi ah. Laakiin bal aan ku iftiimiyo sida koox dhagarwadayaal ah ay isugu dhaarsadeen mugdiga, sida daljiryaashu ay ogaadeen dhagartooda, iyo sida afgembigii soo socday uu u burburay intuusan dalka gelin fawdo iyo rabshado. Waxay bilo ka hor ku bilaabatay kulamo qarsoodi ah iyo xog isdhaafsi ka fog indhaha dadka. Major Kore oo ahaa sarkaal sare oo niyad jabsan ayaa noqday maskaxda ka dambeysay dhagarahan. Si hoose ayuu ula faqay qaar ka mid a askarta oo uu maandhaqay iyo kuwo dibajoog ahaa oo la qabay fikirka shirqoolka. Wuxuu si buuxda u rumaysnaa in kabtan madaxweyne Ibraahim Traore uu khiyaanayay danaha qaranka. Markii la gaaray horraantii sanadka 2025, Kori wuxuu helay koox yar oo kula heshiiyey dhagarta. Mid kasta oo ka mid ahaa wuxuu lahaa door gaar ah oo ka mid ah qorshaha sirta ah. Lieutenant Cabdulbaari oo ku maqnaa dalka dibaddiisa ahaana dibadmeer ayaa noqday afhayeenka la hadli doona dunida marka uu dhaco afgembiga. Wuxuu ahaa aftahan ku caanbaxay khudbadihiisa taabanaya quluubta dadka, wuxuuna duubay codad iyo muuqaalo loogu talagalay in laga sii daayo tiifiyada marka afgembiga uu bilaabmo. Fariimihiisa oo ay ka buuxeen xamaasad kacdoon waxay ballan qaadayeen in la soo celinayo sharafkii, haybaddii iyo kala dambayntii dalka kadib marka xukunka laga tuuro Traore. Qaar ka mid ah codadkaas iyo muuqaaladaas waxaa si qarsoodi ah loogu faafiyey dark webka iyo baraha fariimaha qarsoon la isugu diro, iyaga oo si dadban u muujinaya in isbeddel weyn uu soo socdo, iyadoo aan la bixin faahfaahin. Kabtan Rene Wadogo oo ahaa madaxa sahayda ciidanka wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ay ku tiirsan yihiin ciidamada qaranka. Isaga ayaa qabtay shaqada ugu adag ee dhanka farsamada. Si qarsoodi ah ayuu hub, rasaas iyo gaadiid ugu raray guryo ku yaala hareeraha magaalada caasimadda ee Wagadugu. Habeenkii goor dambe wuxuu bakhaaro qarsoodi ah isugu geeyey kuna keydinayay hubkii lagu fulin lahaa weerarka iyo xataa dareyska ay xidhan lahaayeen askarta la qorsheeyey inay ka qayb qaataan afgembiga. Baarayaashu waxay markii dambe ogaadeen in Kabtan Wadogo uu ahaa shaqsiga muhiimka ah ee dad badan ka dhaadhiciyey qorshaha, halka Colonel Diaeda uu ahaa maskaxdii ka dambeysay iyo naqshadeeyaha afgembiga. Horey wuxuu u ahaa sarkaal ka tirsanaa waaxda xogta ee ciidamada, balse wuxuu noqday howlgab. Korneelku wuxuu si weyn u adeegsaday xirfadiisa sarreysa ee dagaal maskaxeedka, isagoo diyaariyey olole warbaahineed oo si heer sare loo farsameeyey si afgembiga loogu muujiyo mid sharci ah. Muuqaallo si heer sare ah loo duubay ayaa lasoo saaray, kuwaasoo muujinayay rag hubaysan oo ku dhawaaqaya inay xureynayaan Burkina Faso, iyagoo taliska Ibraahim Traore ku tilmaamaya inay yihiin khaa'imiin u shaqeeya quwado shisheeye. Bishii Abriil horraanteedii, mid ka mid ah muuqaaladaas ayaa si xoog leh ugu faafay baraha bulshada. Sarkaal wejigiisa qariyay ayaa ku baaqayay in shacabku ay dib u soo ceshadaan qarankooda inta lagu jiro bisha Abriil. Inkastoo dowladdu si deg deg ah u xanibtay muuqaalkaas, haddana waxa uu durbadiiba abuuray jahawareer, wuxuuna gaaray kumanaan views ah. Ujeeddada korneelka waxay ahayd mid cad: in uu wiiqo kalsoonida shacabka ee xukuumadda, islamarkaana uu dadweynaha usii diyaariyo in afgembiga ay u arkaan howl lagu samata bixinayo qarankooda. Major Kore wuxuu ahaa maskaxdii hogaaminaysay xidhiirinta qorshaha. Isaga ayaa xudun u ahaa isku xirka dhammaan qeybaha kala duwan ee dhagarta. Wuxuu si joogta ah ula xiriirayay Lieutenant Abdibare, isagoo u marayay xiriir qarsoodi ah oo dark webka ah, si uu u hubiyo in codka kuwa dibadmeerka ah uu la jaan qaado xaqiiqda dhabta ah ee gudaha dalka ka jirta. Wuxuu si taxadar leh u hubinayay cutubyada ciidan ee laga yaabo inay taageeraan afgembiga, wuxuuna diyaariyey qorshaha weerarka lagu qaadi lahaa qasriga madaxtooyada. Waxaa ka khatar badnaa arrin kale oo Koori sameeyey. Wuxuu xiriir la yeeshay cadowga uga xun ee Burkina Faso leedahay, kuwaas oo ah kooxaha jihaadiyiinta ah ee dagaalka ka wada waqooyiga dalkaas. Wuxuu galay heshiis aad u halis badan, isagoo adeegsaday xiriiro sir ah. Kooxaha xagjirka ah ayaa oggolaaday inay kordhiyaan.
Weerarada ay ka wadaan miyiga si ay u mashquuliyaan dowladda maalinta afgembiga. Taas beddelkeedana waxaa loo ballan qaaday cafis mustaqbalka ah ama abaalmarino kale oo aan la sheegin. Qorshuhu wuxuu ahaa in caasimadda la weeraro isla waqtigaas oo ay dhacayaan weeraro argagixiso oo waaweyn meelo kale oo dalka ka mid ah, iyaga oo iskumar afgembiga iyo falalka naxariisdarrada ah ee jihaadiyiinta u adeegsanaya hal istaraatiijiyad. Afartaas nin iyo taageerayaashooda waxay samaysteen koox qarsoodi ah oo uu wado damac xukundoon ah iyo care xooggan oo ay ka qabeen taliska madaxweyne Ibraahim Traore. Waxay isku arkayeen inay yihiin badbaadiyaasha dalka, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in qorshahoodu uu ahaa khiyaano ka dhan ah isla ciidankii iyo shacabkii ay sheegayeen inay u adeegayaan. Markii ay isku dabarideen qorshahooda, waxay bilaabeen adeegsiga taleefanada mar la isticmaalo ee kadibna la tuuro ee loo yaqaan burner phones. Waxay dejisteen ereyo sir ah, waxayna badiyeen kulamo foolka fool ah oo lagu qabto guryo ammaan ah si aan loo ogaanin sirtooda. Horaantii bishii Abriil, fariimo sir ah, encrypted messages, ayaa si xowlah u dhex mariyey kooxda shirqoolka, iyaga oo qeexayay xeeladaha kama dambaysta ah ee la isticmaalayo iyo meelaha lagu ballansanaa in lagu kulmo. Taariikhda ay qorsheeyeen inay xukunka la wareegaan waxay ahayd 16-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qorshahooda sirta ah waxay ugu magacdareen Howlgalka Waaberiga, iyagoo ballan qaaday in marka waaberiga uu dilaaco maalintaas Arbacada ay jiri doonto dowlad cusub oo talada qabsatay. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in sirdoonka dowladdu si deggan oo taxadar leh ula socday dhaqdhaqaaqyadooda toddobaadyo badan. Cutubka sagaalaad, Unit 9, oo ah koox sirdoon oo heer sare ah, ayaa shaki qaaday kadib markay arkeen hadallada shakiga badan dhaliyey ee ka socda baraha qarsoon ay isticmaalaan taageerayaasha fallaagada. Dhammaadkii Maarso, intii ay falanqeeyaasha Unit 9 ku daba jireen xogaha hoose ee dark webka, hal magac ayaa si gaara u soo jiitay indhahooda. Waxay isu ekeysiiyeen koox ka mid ah taageerayaasha xagjirka, iyagoo bilaabay inay ka qayb galaan wada sheekaysi qarsoodi ah oo ka socday qol encrypted ah. Waxay halkaas ka heleen xog si weyn u gelisay dareen amni, hadallo sir ah oo tilmaamaya dhacdo weyn oo dhici doonta bisha Abriil iyo xogta asxaabta koonfureed, taasoo laga yaabo inay ahayd eresireed u taagan saaxiibo ku sugan Ivory Coast oo bixinayay agab iyo taageero. Guusha dhabta ah waxay timid horaantii Abriil, markii ay ciidamada ammaanka ay dhegaysteen call dhex marayay sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada qaranka iyo hoggaanka sare ee kooxaha argagixisada. Callkaas la jabsaday oo qayb ka ahaa taxano wicitaano satellite phone ah oo sir ah, waxaa lagu helay xogta sarkaal ciidan oo si faahfaahsan ugu sheegayay dagaalyahanada jihaadiyiinta xogta ku saabsan sida ciidanka Burkina Faso loo meeleeyey, saldhigyada ciidamada iyo waddooyinka ay maraan kormeerayaasha, taasoo si dhab ah gacanta ugu gelisay fallaagada khariirad ay kaga faa'iidaystaan meelaha nugul. Khiyaanadan ujeedkeedu wuxuu ahaa in kor loo qaado weerarada argagixisada ee ka dhanka ah ciidamada iyo shacabka, si loo abuuro xasarad ballaaran loona dhiirigeliyo kacdoon ka dhan ah dowladda. Isla markiiba mas-uuliyiintu waxay garteen in tani aysan ahayn xog si qalad ah u baxday. Waxay ahayd qayb ka mid ah dhagar si taxadar leh loo qorsheeyey. Baarayaashu waxay raad raaceen xogtii la bixiyey, waxayna ku biyo shubatay Major Cory. Macluumaadka la hayay ayaa xogtii qabyada ahayd sii dhammaystiray. Haddiiba Cory uu la wadaagayo argagixisada meelaha ay ciidamadu joogaan, marka waa inay qorsheynayaan howlgal isku dhafan. Saraakiisha sirdoonku waxay sidoo kale dib u xasuusteen dhacdo cabsi leh oo hore u dhacday toddobaadyo ka hor. Muuqaal aan la helin maskaxda ka dambeysay ayaa si weyn ugu faafay internetka, kaasoo ku baaqayay in askartu ay kacdoon sameeyaan 16-ka bisha Abriil. Muuqaalkaas wuxuu si weyn u muujinayay shaki laga qabay Colonel Diaeda. Waxaa la isweydiinayay suurtagalnimada in dhammaan calaamadahan halista ah, sida muuqaalka kicinta ah, xogta loo duseeyey cadowga iyo xogaha ku saabsan askar ka doodaysa kacdoon laga sameeyo gudaha xeryaha, in dhammaan ay yihiin dhacdooyin isku wada xiran. Markii la gaaray 10-ka Abriil, cutubka sagaalaad ee sirdoonku waxay si buuxda u rumaysteen in afgembi uu soo dhow yahay. Dowladda uu hogaamiyo Kabtan Ibraahim Traore ayaa si deg deg ah oo qarsoodi ah u dhaqaaqday. Madaxweyne Traore, xasuusnow, keliya waa 34 jir xukunka ku qabsaday afgembigii dhacay sanadkii 2022. Wuxuu marar badan wajahay iskudayo lagu carqaladaynayay xukunkiisa. Habeen saq dhexe ayuu isugu yeeray la taliyaashiisa amniga ee ugu sarreeya kulan deg deg ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Halkaas madaxa cutubka sagaalaad ayaa soo bandhigay caddaymaha wicitaanadii la dhegaystay, xogihii sirdoonku helay Iyo warbixinadii la socodka oo si cad u muujinayay shabakadda maleegaysay khiyaanada. Guddiga hortiisa ayaa lagu soo bandhigay magacyada muhiimka ah ee Major Kore, Colonel Diyaeda, Kabtain Widogo iyo Lieutenant Cabdibaare oo la rumaysan yahay inuu yahay howlgab dibadjoog ah. Wejiga Traore caro ayaa ka muuqatay. Wuxuu ka xumaaday xogaha sirdoon ee sheegaya in askar uu isagu amrayay, kuwa hore iyo kuwa hadda shaqada qaran ku jira, inay la shaqaynayaan argagixiso si ay u dumiyaan dowladda. Wuxuuna ka walaacay heerka ee hoos ugu dhacday daacadnimadii ciidan. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey amar cad in la joojiyo afgembiga ka hor 16-ka bisha Abriil, qiimo kasta oo ay ku kacayso. Cutubka sagaalaad iyo unugyo gaar ah oo ciidan ayaa bilaabay qorshahooda. Waxaa loo dhaqaaqay fulinta go'aan deg deg ah si loo xakameeyo afgembiga ka hor intaanu bilaaban. Waxay ugu magacdareen howlgalka gabaldhaca. Taariikhda la fulinayo waxaa laysku raacay inay noqoto 15-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa hal habeen ka hor xilliga kacdoonka la qorsheeyey. Markii la gaaray fiidnimadii 15-ka Abriil, inta badan shacabka magaalada Waagaduugo kama warqabin duufaanta qarsoon ee soo socota. Laakiin xeryaha ciidamada, askarta daacadda ah waxay xiranayeen dhar dagaal oo khaas ah, waxayna hubsanayeen hubkooda, iyaga oo si buuxda u ilaalinayay sirta. Kooxo badan ayaa si qarsoodi ah ugu kala firdhay magaalada, iyaga oo si wadajir ah u qorsheeyey inay hal mar qabtaan dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh shirqoolka. Wax yar kadib 11-kii habeennimo, weerarkii ugu horreeyey ayaa dhacay. Kolonyo ka mid ah ciidanka ayaa hareereeyay baqaar u ekaa mid caadi ah oo ku yaalay dhinaca bari ee caasimadda. Wuxuu ahaa mid ka mid ah bakhaarada hubka ee uu Kabtan Widoogu ku qarin jiray saanadda, taas oo la ogaaday kadib maalmo dabagal iyo la socod ah. Markii ciidamada ammaanka ay jebiyeen albaabada birta ah, waxay gudaha ka heleen caddaymo fara badan. Caddaymahaas waxaa ka mid ahaa sanduuqyo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaan AK-47, bambaanooyin, raadiyaasha ciidanku ku xidhiidhaan iyo dhar kamafalaash ah oo aan lahayn sumadda unugta. Dhammaantoodna waxay ahaayeen agab loo diyaariyey weerar qorshaysan. Dhanka shishe ee bakhaarka, saddex sarkaal oo daacad u ahaa kooxda shirqoolka ayaa ku hareereysnaa khariirado iyo sawirro dayax gacmeed. Markay la kulmeen weerarka lama filaanka ah, si deg deg ah ay isku dhiibeen iyagoo aan iska caabin samaynin. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee la helay ayaa ahaa baqshad ay ku dhex jirtay khariirad gacanta lagu sawiray oo muujinaysa qasriga madaxtooyada iyo jadwal caddaynaya in afgembiga lagu qorsheeyey in lagu weeraro madaxtooyada saacadaha hore ee 16-ka bisha Abriil. Dhanka kale, koox kale oo ka tirsan ciidamada ayaa u dhaqaaqday guri gaar ah oo ku yaala xaafadda Waaga 2000, oo ah meel dadka taajiriinta ay degan yihiin. Halkaas ayaa Colonel Diyaeda si lama filaan ah lagu qabtay, iyadoo lagu soo warramay inuu ku jiray iskudaygii ugu dambeeyey oo uu mid ka mid ah muuqaaladiisii kacdoonka ku shubayay taleefankiisa burner phone-ka. Xarigiisa waxa uu dhacay si deg deg ah. Ciidamada gaarka ah ayaa qabtay koloneelkii 62 jirka ahaa isagoo qaylinaya kuna andacoonaya inuu dalka badbaadinayo. Waxaa lagu qabtay kombyuutar ay ka buuxaan qoraalada shirqoolka afgembiga iyo muuqaalo brobaganda ah oo ay ku jiraan muuqaaladii orijinaalka ahaa ee horey loogu faafiyey internetka. Dhinaca kale ee magaalada, Major Cory waxa uu la kulmay xaalad adag iyadoo lagu daba jiro xog sir ah. Koox ka mid ah ciidanka ayaa qabtay kolonyadii uu la socday Major Cory xilli uu isku dayayey inuu ka baxsado guri aan ammaan ahayn. Markii lagu hareereeyey waddo mugdi ah, ilaaladiisa ayaa rasaas ku furay ciidamada qaranka. Israsaasaynta kooban kadib, Cory waa uu dhaawacmay, mid ka mid a ilaaladiisana waa la dilay. Daqiiqado gudahood maskaxdii afgembiga ayaa la qabtay. Wuxuu ahaa dhaawac, laakiin weli waa uu noolaa, waxa uuna diidanaa inuu isdhiibo. Qabashadii Major Cory waxay araxda jebisay qorshihii afgembiga oo saacado yar ay ka dhinaayeen wakhtigii la qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, hal bartilmaameed oo muhiim ah ayaa ka fakaday. Wuxuu ahaa Kabtan Rini Wedogo, madaxa sahayda iyo gaadiidka. Waxaa la filayey inuu kasoo qaybgeli doono kulankii ka socday bakhaarka dhexdiisa ee ciidamada u daateen, balse wuxuu dareemay khatar amni markii uu waayay xidhiirkooda. Wuxuu dhuuntay markii ay cutubka sagaalaad xidheen shabakadda. Ciidamadu waxay gaareen gurigii Wadogo, laakiin waa mar uu baxsaday. Intii lagu jiray howlgallada lagu burburinayay kooxda afgembiga, Wadogo wuxuu ku guulaystay inuu gebi ahaanba baxsado, taasoo ka dhigtay ninka loogu doonis badan yahay dalka Burkina Faso. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay caddaynayaan inuu weli baxsad yahay. Dhanka kale, xarunta madaxtooyada, Kabtan Ibraahim Traore ayaa si toosa ula socday howlgallada isagoo adeegsanayay raadiyaha ciidanka.
Markii ugu dambeyntii la maqlay in lasoo afjaray kooxihii waday shirqoolka, waxay ahayd waa berigii hore ee 16-kii Abriil, waxayna ahayd guul weyn in afgembigii la joojiyey ka hor inta uusan bilaaban. Waxaa la qabtay tobannaan qof oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen, kuwaas oo isugu jiray saraakiil shaqaynayay iyo qaar howlgab noqday. Waxyaabaha dadku ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa in saraakiil caan ah ay ka mid ahaayeen kuwa la xiray, sida Commander Frederick Wedogo oo horey u ahaan jiray taliye xukuma guuto dhan oo ciidanka ka mid ah, iyo Kabtan Eliseta Sedo oo madax ka ahayd unit amni oo ka howlgelayay waqooyiga dalka. Labadooduba waxaa lagu soo qabtay baaritaano socday maalmo ka hor. Qotada iyo baaxadda shirqoolka ayaa bilaabatay in la fahmo, waxaana caddaatay inay aada uga weyneyd sidii markii hore loo malaynayay. Waa berigii 16-ka Abriil 2025, magaalada Waagaduugu waxay ku waabariisatay deganaan iyo nolol caadi ah. Qoraxdu waxay u soo baxday iyada oo waddooyinka ay ahaayeen kuwo xasiloon. Mootooyin yaryar ayaa dhex marayay, suuqyaduna si caadi ah ayay u furmeen. Dadka intiisa badan kama warqabin in haddii qorshaha la joojin lahayn, subaxdan ay noqon lahayd maalin ay ku waabariistaan rasaas iyo fowdo. Afgembigii aan hirgelin wax raad muuqda ah kama tegin, mana jirin taangiye waddooyinka marayay, ma jirin rasaas la maqlayo, balse waxaa jiray calaamado yaryar oo lagu arkayay goobaha muhiimka ah, sida ilaalo dheeraad ah oo la dhigay qasriga madaxtooyada iyo jagboyntiyo ciidan oo xooggan oo lagu arkayay goobaha istaraatiijiga ah. Shacabka qaar waxay dareemeen xaalad aan caadi ahayn, balse dowladdu waxay dooratay inay aamusto si xasiloonida loo ilaaliyo ilaa laga hubiyo in gebi ahaan lasoo afjaray kooxdii afgembiga. Subaxdan kooxdii shirqoolka waday waxay qorsheynayeen inay noqoto maalintooda guusha, in la weeraro madaxtooyada, in la xiro Traore iyo in lagu dhawaaqo nidaam cusub ka hor intaan qoraxdu soo bixin. Weerare argagixiso oo isku mar ah ayaa lagu talagalay in laga geysto guud ahaan dalka si loo jahawareeriyo dowladda, laakiin taa beddelkeed Major Kori waxaa la dhigay xabsi, Colonel Diaeda waa la qabtay, Lieutenant Abdibare wuxuu ahaa dibadjoog, halka Kabtan Widooga uu ka dhuuntay gacanta hay-adaha amniga. Fiidkii, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu kasoo muuqday telefishinka qaranka isagoo xiran dareys ciidan. Wuxuu si rasmi ah u xaqiijiyey wixii ay dad badani horey u tuhunsanaayeen. "Afgembigii la qorsheeyey waa la burburiyey," ayuu yidhi madaxweynuhu. "Idinku habeenkii waxaad u seexateen si nabad ah iyadoo dalku uu ku jiray xaalad culus oo qarsoon." Wuxuu u mahad celiyey feejignaanta ciidamada amniga, isagoo yidhi, "Dalkayagu waa mid si adag u taagan." Isagoo aan magacyo sheegin ayuu si adag u cambaareeyey kuwa la shaqaynayay shisheeyaha ee isku dayey inay qabsadaan xukunka. "Waxaan dabageli doonaa dhagarqabayaasha, mid mid ayaan usoo qaban doonaa," ayuu ku hanjabay. "Waxaan noqon doonaa kuwo aan naxariis lahayn marka ay timaado difaaca qaranka," ayuu sii raaciyey. Wuxuu digniin u diray cadowga dalkiisa Burkina Faso iyo kuwa looga shakisan yahay inay dibadda kasoo taageerayeen afgembiga. Traore wuxuu khudbadiisa kusoo gebagabeeyey baaqa midnimo, isagoo ugu yeeray shacabka Burkina Faso inay feejignaadaan oo ay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah fallaagada argagixisada. 21-kii Abriil, wasiirka amniga Muhamadou Sana wuxuu qabtay shir jaraa'id oo si toos ah looga baahiyey telefishinada dalka oo dhan. Shirkaas ayuu isku xiray bayaanadii rasmiga ahaa, xogaha sirdoonka ee la helay iyo warbixinada la xaqiijiyey, isagoo dhammaan kusoo ururiyey hal gal oo faahfaahsan. Wuxuu ku bilaabay hadal cad in hay-adaha amniga ay burburiyeen shirqool weyn oo lagu doonayay in lagu afgembiyo dalka lana geliyo dalka fowdo iyo qalalaase. Sana wuxuu faahfaahiyey in afgembiga loo qorsheeyey inuu ku bilowdo laba weerar oo isku mar ah. Midka koowaad, askar kacdoon wadda oo lasoo diyaariyey lana hagayay, qaarkoodna ay yihiin saraakiil hore ama qaar weli ka tirsan ciidanka, ayaa lagu amray inay qasriga madaxtooyada si xoog ah ku qabsadaan. Midka labaad, isla waqtigaas kooxaha jihaadiyiinta ayaa qorsheynayay inay weeraro isku dubaridan ka fuliyaan gobollo badan si ay ciidamada dowladda uga mashquulaan caasimadda. Sida uu sheegay Sana, hogaamiyaasha ugu waaweyn ee afgembiga ka dambeeyey xitaa kama mid ahayn dadkii ku sugnaa gudaha dalka Burkina Faso. Waxay ka howlgalayeen dibadda iyagoo dibad joog ah. Wasiir Sana wuxuu magac dhabay laba ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee lagu tuhunsanaa shirqoolka, isagoo isticmaalaya darajooyinkooda iyo naanaysahooda. Commander Johnny KMB iyo Lieutenant Cabdiraxmaan Cabdulbaari. Labadooduba waxaa lagu sifeeyey inay yihiin saraakiil ka baxsaday dalka, kuwaasoo u cararay magaalada Abidjan, islamarkaana noqday codkii ugu weynaa ee brobagandada afgembiga.
Sana wuxuu si xoogan u muujiyey baaxadda iyo halista shirqoolka, isagoo carabka ku adkeeyey in raggii ka dambeeyey ay diyaar u ahaayeen in Burkina Faso gubato haddii ay fowdadaasi u suurtagelin lahayd inay xukunka qabsadaan. Sana wuxuu sheegay in sidoo kale isku dayeen inay qanciyaan hogaamiyaasha diinta iyo dhaqanka, iyagoo ka codsaday inay adeegsadaan saameyntooda si ay askarta iyo shacabka ugu dhiirigeliyaan inay u wareegaan dhankooda. Dukuminti la saxiixay oo laga helay guri qarsoodi ah oo ay ku dhumaalaysanayeen ayaa muujiyey qorshe naxdin leh oo ahaa in la dhiso dowlad cusub oo si toos ah uga codsata caawinaad quwado shisheeye. Waxay doonayeen in qayb ka mid ah Burkina Faso lagu wareejiyo gacan ajnabi, taas oo macnaheedu yahay in lagu beddesho madax bannaanida qaranka gurmad laga helo dibadda. Sida uu yidhi Sana, qorshahani waxa uu la macno ahaa khiyaano qaran oo heerkeedu yahay midkii ugu dambeeyey uguna foosha xumaa. Toddobaadkii ka dambeeyey 16-ka Abriil, ciidamada amniga waxay qabteen tobannaan sarkaal oo lagu tuhunsanaa inay ku lug lahaayeen shirqoolka guud ahaan dalka oo dhan. Qaar waxaa lagu qabtay saldhigyo ciidan, halka kuwo kalena lagu qabtay iyagoo isku dayayay inay ka tallaabaan xuduudda. Maxkamad ciidan ayaa la filayay in la horgeeyo saraakiisha la qabtay, inkasta oo Saana uu ka gaabsaday faahfaahinta ku saabsan dadka rayidka ah ee la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen shirqoolka. Dhacdadan waxay gelgeshay kalsoonidii ka dhex jirtay ciidanka. Taliyaashii shaqada laga eriyey iyo kuwa lala xiriiriyay afgembiga ayaa si aad ah loogu eedeeyey khiyaano, wuxuuna madaxweyne Ibraahim Traore si deg deg ah u bedelay saraakiil horey u hayay jagooyin muhiim ah si loo owdo meelaha dayaca uu ka muuqdo. Dhinaca kale, waxaa qarxay dagaalkii diblomaasiyadda markuu Sana uu ku dhawaaqay in Ivory Coast ay ahayd goobtii ay isku urursadeen hogaamiyaasha afgembiga. Waxa uu dhaliyey muran culus oo ka dhex qarxay Wagadugu iyo Abidjan. Eedeymaha sheegaya in Ivory Coast ay hoysiisay kuwa afgembiga waday waxay damqisay dhaawacyo hore, kuwaas oo kasoo bilaabmay muran kan la mid ah oo dhacay Sebtembar 2024, waxaana cabsi laga qabay in arrintu isu beddesho khilaaf diblomaasiyadeed oo kasii daraa. Abidjan si cad ay u beenisay in wax luga ay ku lahayd arrinta, balse falanqayaasha gobolka ayaa ka digay in xiisadani ay dhaawici karto iskaashiga Galbeedka Afrika, xilli midnimo aad loogu baahnaa si loola dagaalamo fallaagada. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka sheekadeenna maanta. Waxaan sugi la'ahay inaan kula soo wadaago muuqaalka kan xiga. Ha ilaabin ballanta, na taageer si aan kuu tirsanno. Subscribe saaro channelka, notificationkana furo si aan u hubiyo inuu kusoo gaaro muuqaalka kan xiga isla daqiiqadda aan soo gudbiyo. Waad ku mahadsan tahay taageerada hagarla-aanta ah. Channelka wuxuu gaaray heer aan ku riyoon jirnay. Haddii aad ka mid tahay kuwa noo rumeeyey riyadeenna, waxaad tahay xubin bahweynta abaal ku leh. Guul wacan idama leh. Intayna mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.